Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa ay ka mid ahaayeen saraakiil sare oo ka qaybgalaysa bandhigga caalamiga ee hubka iyo tiknoolajiyadda militariga ee 2025, kaasoo ka socda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Bandhiggan oo ah mid sanadle ah ayaana waxaa lagu soo bandhigaa tiknoolajiyadii ugu dambeysay ee dhanka difaaca iyo qalabka militari, waxaana sidoo kale muhiimad gaar ay u leedahay Soomaaliya, maadaama fursad ay u siinayso ciidanka xoogga dalka in ay helaan aqoon iyo agab kor u qaadaya awoodda iyo tayada ciidanka. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu sheegay in markaasi ka qaybgalka Soomaaliya uu yahay mid astaan u ah dib u dhiska ciidanka, isagoona tilmaamay in iskaashiga lala sameeyo dowladaha iyo saraakiisha horumar ay markaasi muhiim ugu tahay sugitaanka amniga iyo difaaca qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka howlan yahay dadaallo lagu horumarinayo ciidamada si ay uga jawaabaan khataraha amni ee dalka ka jira, isla markaana ay uga hortagaan kooxaha argagixisada loogu yeero.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.